Waxaan maantay ka mid ahayn wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo dalka Tanzania booqasho rasmi ah u yimid. Booqasho rasmi ah ayaa maalinka 27-ka oo Sabtida inoo bilaabaneysa, oo labada dowladood ay ku kala saxiixan doonaan heshiisyo saddex ah oo xukuumadda Federaalka Soomaaliya Khamiistii lasoo dhaafay la marsiiyey. Heshiisyadaasi waxaa ka mid ah heshiis dhanka warfaafinta ah, heshiis guud oo wasaaradda oo ay saxiixayso Wasaaradda Warfaafinta iyo Dalxiiska, heshiis kale oo arrimaha cadaaladda ku saabsan oo maxaabiista halkan ku xiran iyo isweydaarsigooda. Maxaabiist Soomaali oo tiro badan baa halkan ku xiran ayaa heshiis laga gaarayaa in dalka la geeyo, iyo heshiis saddexaad oo ah heshiis general oo Wasaaradda Arrimaha Dibaddu ay saxiixayso. Heshiiska labaad waxaa saxiixaya wasiirka cadaaladda, kan kalena waxaa saxiixaya aniga. Marka sidaasaa maalinka Sabtida ah, maalin booqasho rasmiya madaxweynuhu ayuu bilaabanaysaa, halkaasna heshiisyadaas lagu kala saxiixan doonaa labada dal. Tanzania qiimo weyn bay ku fadhidaa oo geeska Bariga Africa waa xuduntii iyo waxaa ku taalla xaruntii EAC-ga oo Soomaaliya ay sanadkii hore ku biirtay, waana xiriir wanaagsan ayaa dowladda Soomaaliya iyo Tanzania ka dhexeeya. Maalinta midnimada dalka Tanzania ay midoobeen Tanganyika iyo Zanzibar ayaa berri loo dabaaldegayaa. Taas ayuu madaxweynuhu ka qeybgeli doonaa iyo wafdigiisu. Madaxweynuhu maalinka 28-ka oo Axaddaana wuxuu booqan doonaa Zanzibar oo iyadana maaragtay qeyb ka mid ah dalkaana. Marka booqashada guud ahaan ujeedkeedu intaasuu ahaa. Waxaan rajeyneynaa in dhammaan ujeedooyinka laga leeyahay oo dhan ee xaqiijiso.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.